Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo janalkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Kheyr badan iyo farxadaan Ilaahay inoo wada weydiiyey dhammaan akhyaarta sharafta leh. Soo dhawaada. Haye, maanta waxaan daadihinaynaa xoogaa dhoodhoojin, dhiirigelin xagga negativity-ga ah. Qof dhan ma leh, qof walba waxa waaye yaa ila garo dhinac unbuu siboodka rabaa. Soo hays dhihinina Maamuwaano maaragtay yaa qaladka lee aragtaa. Ani qaladka maba fiiriyaba dhinacooda, xaggayga hadday tahay, xag kale hadday tahay, waa ka fogaadaa. Marka mana ku qaata dad, anigana tayda Ilaahay aan ka magan galay inay ummadda maaragtay wax ka tabtaan, laakiin ibni aadan waa qaldamaa, Ilaahay unbaa dhan. Marka hala fooljignaada leen wadaayaa, waayo waxaa laga yaabaa naftu inay isi sawirto Maamuwaano iyada qalad ma gasha miya. Qofaan qaldameynin ma leh, qof walba waxbaa ka dhacayo. Marka Allaha noo fududeeya, laakiin waxaa fiican inta la yar yahay ama dhalinyaro la yahay in qaladaadka laga tanasulo, waayo waxa noo socdoo kale waa waxa loo yaqaano waaye aragnimo. Marka haddaad dadka kale ka weydo inay ku toosiyaan, hadday ay ku toosi karin, maaragtay, aynan ahayn positionkooda, waalidkaaga le ku toosi kara Ilaahay ka sakow, iyo intii kaa naxdo iyo inta Ilaahay wax kuugu daro. Sometimes iyadoo lagu waanina, wax laguu sheega ama lagu dhiirigelina, naftu ma ogolo. Naftu waxay gelaysaa toos difaac, idhaaf, amaan isii, ama maxaaba qaladkayga ku tusayba, saasaa u fikirnaa. Marka haddii lagu yidhaha waxaan waa ku qaldantahay, iska daa, u fiirso meelaha ku boodayso. Qof dhifi ah soo ku raali oo ku raali oo ku raali haye dhaho, inta badan waa la boodaa. Haddaanan habdhaqan wadan dhan uunan ahayn in qofka markuu qaladkiisu badan yahay lala raadiye xal. Hadda markuu qofku balwadaysto waxaa loo raadiyaa wax la yidhahda rehab, meel looga dhaqo balwadda jirkiisa gashay aa loo raadiyaa, dad la hadlo oo qalbi dejiyo, counseling iyo waxyaabahaasoo kale aa loo raadiyaa, psychologist iyo dad la hadlo. Dhaawac hadduu qofku gaaro ama lafuu xanuunaan ama korku xanuunayo, waxaa loo raadiyaa physiotherapy, waxaa loo raadiyaa waxyaabo kale oo maaragtay lagu baarayo caafimaadkiisa. Qaybba qaybay leedahay. Dhag haddii lagaa qabto, qaybta dhagaha lagu diraa. Afka haddii laga hayo, qaybta afka iyo daandistaha lagu diraya. Haddii indhaha lagaa hayo, opticianka lagu diraya qaybta indhaha. Lafuhu haddii ku xanuunaa, meesha lafaha lagu diray. Mindka hadduu yahay iyo dhimirka, caafimaadka dhimirka, qaybaha mental healthka la shaqeeyaa lagu diray. Marka intaa nooshahay waa lagu wadwadi. Inta aan nooshahay wax allaala wixii kaa dhiman qolaa kuu diyaarisay. Haddaad guurdoon tahay, haddaad relationshipba garanayn ama xiriirba aadan garanayn, haddaad dhaqaalahaaga hoos yaallo oo fakriga aad ka baxaysid, sida dhaqaalo loo samaysta ama loo shaqaystaa lagu baray. Shaqadii baa kuu diyaara, waxbarashadii waa kuu diyaar, ayo nooca lagu diyaariyay. Adigu un ma rabtaa? Magaalada dhan saasay u nuuxsanaysaa, waxqabaday ku maqantaha. Waa dad isku wada busy ah, subaxina cararo, habeenkiina ayagoo daalan sariirahooda ku dhaco. Laakiin annaga macluumaad xafiiskan gal, xafiiskan gal, xafiiskan gal, xafiiskan gal lagaa dhuudhuujinayo ma jirto. Haddaad dabeecad xun tahay, haddaad xanaaq badan tahay, haddaad lazy tahay, haddaad xanuunsan tahay, haddaad dhimatana godkaa lagugu jiidi. Xaqaa u leedahay inuu noolaa tahay, ibni aadanaa tahay, waa in lagu asturo. Haye, marka haddii aad baahan tahayna, adaa baahan, adaa lafahaaga u baahan tahay, orod raadso. Xageed ka raadisaa? Marka orod raadsaa lagu yiri, gidaarka maad dhex gashaa? Xagee ka raadinaya waxaa u baahan tahay? Marka adduunyadii waa taasaa, labada gacmoodaad ku sidataa intaad nooshahay, saasaad labadaada gacmood adduunkaaga ugu sidaa. Aakhirana Ilaaha kuu haayo, waxaad mari doontid Ilaahay baa og. Laakiin adduunya beenley waa ku kaas. Nin wax haystaad aragtaa, qof aan wax haysan, qof wax yaqaano, qof aan aqoonin, qof xanuunsan, qof caafimaad qabo, qof da'yar, qof da'roon, qof guur ku jiro, qof aan ku jirin. I mean, wax walba haddii Ilaahay kuu soo jeediyo waa arki kartaa. Dariiqaas haddaa martid, guryuhu ma sinno, dadku ma sinno, shantaas farood ma sinnaa lagu yiri, dadkuna ma sinno. Laakiin dadkii kuu sheegi maayaan what to do, waxaad qaban lahayd kuu sheegi maayaan, because that's not their business. Businesskaagii waa haddaad maanta caytamayso, dadka kale waxba kama gelin, adiga unba af qaraar. Maxay dhaheen Soomaali? Af caytama ninkiisa iskale.
Haddaad ammaantamayso ama aad duceynayso ama aad positive tahayna, adaa Ilaahay ku siiyey garaadkaas wacan. Waaba lagaaga maseyraaba garaadka wacan iyo wanaagga. Meesha xumahana dadka loogu sacbatumo, samee waxaa samey kartid camal aday kuu taallaa oo entertainment loo arka buuqii qayliicay. Marka waxaan waa life, qof walba siduu Ilaahay uga dhigay waaye, siduu Ilaahay nooga yeelo si kheyr la Allaha ka dhigo. Ibni aadanka waxba kama gelin dantaada, dadka kale waxba kama gelin dantaada, aday ku cuslaysaa, qof walba tiisaa cuslaysa, soo lama dhihin? Marka tartiib wixii negativity ah tartiib u xalli. Meesha khayrkuna kuu wacan yahay, shartana kuu darantahay, oo la yiri khayr waxba kuuma dhibee, shar u tooghay. Ani ma dhihin, Soomaaliya dhahday. Hayahe, waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, khayr iyo farxadda soo dhawaada. Hayahe, insha Allah adduunkeena Ilaahay gacantuu inoo geliye, Allaha noo soo birbiriya khayrkiisa. Aamiin yaa Rabbi. Haye, salaamu calaykum saaxiibadii aan jeclaayo.